Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kasta oo aad ka joogtiin adduunyada dacaladeeda. Subax wanaagsan, waan idin salaamay. Adduunyada hal arrin ayaa muhiima qofka bini aadmiga ah inaan fahamno. Halka arrin haddaad fahamto, waxa ay kuu suurtagelinaysaa peace iyo nabadgelyo adduunyada inaad maskaxdaada ay kuu degto. Nabadgelyada qofka bini aadmiga ugu weyn ama ugu nolosha qofka muhiim ugu muhiimsan waxa ay ka timaadaa maskaxdiisa. Maskaxda hadday kuu degantaho, madaxuu kuu degan yahay, nolosha inta kale oo dhan way kuu hagaagaysa. Adduunyada dhibo fara badan baa dhaca. Annagu haddaan nahay ummadda Soomaaliyeedna, burbur fara badan ayaa jira. Burburka faraha badan ee inagu dhacay ee ina helay, maxay ahayd tooy, damage iyo dhibaato fara badan ayuuna soo gaarsiiyey. Haddii ay dhimasho tahay, haddii ay tahay dal burburay, haddii ay tahay qaxoontinimo, haddii ay tahay dhaawacyo iyo rajo la'aan qalbiga qofka bini'aadmiga, wuxuu markay raagaan kaaga dhaca 30 sano oo dal burburay ah. Marka dadka waddamada degan ku dhashay dhibaan haysanin ama waddamadoodii nabadgelyada haystaan dhibaan haysan ayaan haysta muhiim. Marka waxaa ah marka waxyaabaha noocaas oo kaleete nolosha ay kugu dhacaan, taasi waxa ay cause garaysay family burbur. Waayo, dhibku markuu qofku ka bato oo ay maskaxdiisu aanay deganayn, waxay affect garaynaysaa wax kasta oo noloshiisa quseeya. Marka waxa weeyaan wax kasta, qayb kasta oo noloshaada ka mid ah ayuu ku taabanaysaa dhibku, oo ay dhibku maaragtayay ku taabanaysaa. Marka most important things waxay tahay oon xaaladdu markay sidaa u adkaato, xaaladaha adag, waqtiyada adag, waxa weeyaan Qur-aanka in badan baa laynooga sheekeeya qooman badan oo qaar gaajo dhibtay, qaar maxay ahaytoy Fircoon dhibay, qaar biyo lagu qarqiyey, qaar Nabrooj dhibay, qaar maxay ahaytoy adduunka dhibo badan baa jira. Look at that beautiful small bird, maasha Allah. Marka waxa weeyaan dagaalada Ilaahay baa joojin kara, Ilaahay baa keena iyo dhibaatada dalkeena ka jirta. Laakiin hal arrin waa inaad dagaalka ma joojin kartid iyo waxa adduunka ka dhacaya. Haddii aad isku daydo adduunyada waxa ka dhacayo inaad joojisana, naftaadii ayaa ku wareerayso. Waayo, it's too big, waa wax aada u weyn inaad controlkoodana adigu ma hayside, gacmaha Ilaahay bay ku jirtaa. Wax kastoo dhacayana awoodda Rabbi bay ku dhacaan. Laakiin hal arrin ayaad isku dayi kartaa: inaad naftaada controlsho, inaad naftaada haddii aad ka adkaato, inaad naftaada controlsho oo aad jidka saxda ah ku hagaajiso, oo mas-uuliyadda naftaada keliya kaa saaran iyo wuxuu Alla ku faray aad ka soo baxdo, waad ka dabaalanaysaa. Listen to me. Guusha ugu weyn oo adduunyada qofka bini aadmiga ah uu ka gaari karaa, waxa uu guul ku gaari karaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku xiran yahay. Salaad subax markaad soo toosto, haddaad xarigga Alle iyo salaada aad bilowdo, ducadaada akhrisato, intaad labadaada ragcadood tukato, habeenkii markaad seexanaysana salaad subax markaad noloshaada ku bilowdood, salaad subax tukato, nolosha oo ducaysato, irsaaqadda Ilaahay waasac buu kaaga dhigayaa. Dhib kastoo kugu soo socdayna Ilaahay waa kaaga xijaabaya. Waayo, qof Ilaahay intuu toosay Ilaahay baryay baa tahay oo Ilaahay taladiisa u dhiibtay. Maxay ahayd tooy, markaad seexanayso salaadda, haddaad salaadaada cishaha aad ku qatinto 24-ka saac, 24-kaagaa saac waa kuu barakoobaya. 24-kaa saacna Ilaahay baa ku xijaabaya. Ilaahay been ma sheego, Qur-aankiisana been kuma sheego. Aayad Kursi haddaad salaad subax akhrisato, 24 saac bay ku xijaabaysaa. Subaxa kale haddana haddaad akhrisato, 24 saac bay ku xijaabaysaa. Ma ahan religion inaad maanta oo dhan masaajid taagnaato, inaad maanta oo dhan dadku iskaa tustusaan, qofkaas dadku ay ku arkaan ma ahan. Xiriirka islaamnimadu waxa ay 100% ku fiican tahay, xiriirka adiga Ilaahay idiin dhexeeya waa sir, waa secret, labadiinna bas idinka dhexeeya. Qof idiin dhexeeya iyo imaamka masaajidku inuu ku arkaya inaad u tagto midna kuma qasban, although raggu ay ku qasban yihiin inay salaada Jumcaha, haddii ay awoodaan, inay salaada Jimcaha ay tagaan, oy ajar fara badan ay ka helayaan. Laakiin gurigaaga ayaa masaajida, waayo gurigaagu waa guri Muslim. Gurigaagaad salaada ku tukan kartaa, gurigaagaad Ilaahay ku baryi kartaa. The other things waxa aan bartay berigii horeeta markaan yaraa, waxaan isdhihi jiray, Ilaahay haddaad aad u barido, baryadaad Ilaahay ka badis. Later in life, waqti dambe, waxaan bartay adduunka wax kastoo igu soo kordho inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u diro, hadday awlaad tahay, hadday irsaaqa tahay, hadday caafimaad tahay. Wax alla wixii nolosha cusub oo igu soo kordha, wax kastaba Ilaahay baanu baryaa. Wax kasta oo culaysa igu soo kordha, Ilaahay baanu baryaa. And believe me, arrin kasta markay kugu timaado, haddaad Ilaahay adoo intaad tala saarato, aad ku tala saarato ood go-aanka Ilaahay ku qanacdo, wakhtigu wuu isbedelaya, wax walbana saad u rabtay noqonayaan. Waxaa laga yaabaa inay wakhti dheer qaadato. Si kastoo Ilaahay muhiim. Aniga nolosha waxaan u arkay, nolosha waxaa easy iga dhigay wakhtiga aan fahmay anuu adduunka keligay ma ihi keligay. Maxay ahayd tooy arrinkaa? Waxaan ku soo bartay meel la yidhaahdo waqooyiga hawdka Soomaaliya, hawdka Etoobiya, dhulka Soomaalida Etoobiya. Markaan keligay noqday, that is the moment to change my life forever. Noloshayda beddeshay. Aniga ciyaalkayga yaryaraa marka aan noqonay, arrin kastoo adag, aniga ciyaalkayga aan noqonay wax yaryaroon waxba 2 jir, 2, 3 sano aan gaarin, keligay intaan meel fariisto, barkada biyo ku yaalaan, ayaan Ilaahay baryi jiray. Wax kasta uun Ilaahay ka baryayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waa isii. Qofka xaalad adag markay kusoo food saarto, haddii aad barato Ilaahay, inaad Ilaahay haysato oo aad Ilaahay ula noqoto, ood Ilaahay barido, ood arrin kastoo ku dhibaya Ilaahay aada barido inuu kuu saqiro, nolosha guurkaa kuu hagaagaysa, nolosha irsaaqadaa kuu hagaagaysa, nolosha awlaaddaa kuu hagaagayso. Salaad kasto marka aan tukado oo aan ducooyinka akhriyo, waxaan ku soo koobaa: Ilaahay irsaaqda waasaca nooga dhig, Ilaahu awlaadda baari nooga dhig, Ilaahu dembigayaga iyo dembigii waalidkayaba dhaaf, Ilaahayow dembigayaga iyo dembiga muslimiintaba dhaaf, Ilaahayow waxaan qabanno wax barakala nooga dhig, Ilaahow jidka toosan nagu hanuuni. Markaad ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, meel kastoo xun Ilaahay waa kaa xiraya, wax kastoo wanaagsanna Ilaahay waa kugu taageeraya. Markaad Ilaahay baridana, waxaad ku kalsoonaanaysaa wixii aad weydo inay shar ku ahaayeen oo Ilaahay kaa joojiye oo saad rabtay aan noqon, wixii aad heshana inay sax yihiin ood ku kalsoontao Ilaahay kuu hagaaji. Marke fahmin adduunkan inaadan kaliga ahayn. Cirka ama geedaha iyo xayawaanka aad baan u jeclahay. Shimbiraha ciyay hadda waa waxyaabaha noloshayda ugu weyn in stresska aan bartay wakhtigii nolosha igu adkayd, stresska inaan kula deal gareeyo. Wandharin geedaha markaan saa u fiiriyo, shimbiraha fiiriyo, cirka fiiriyo, shimbiraha faraxsan ee yaryare hadba dhinacu boodaya aan fiiriyo, and it makes me a very, very happy, very happy. Sidaa isaga duulduulaya Waxay iga dhigaan very happy. Waxaan aada isku weydiiyaa, haddii aan shimbirtaa yar guri iyada cidi Ilaahay irsaaqo, faraxsantao sidaa u duulayso, waay adigu aadan Ilaahay u aaminaynin? Waay aadan Ilaahay ugu kalsoonaanaynin? Aan aad iyo aad nolosha ma cusla. Adduunka marka la fiiriyo, qof kasta waxa aad tahay wax aadu yar. Adduunkan waad ku dhalatay, wakhti yarna waad ka tegaysaa. Maybe 70 sano, 60 sano, 50 sano, 100 sano inay annaga nala badan tahay. Ilaahay laakiin waxba lama ah. Adduunyada nafta Ilaahay wuxuu naf abuuray dad iyo dunyo iyo dhir. Marka aad fiirisana aad baynu u yar. Cirka iyo dhulka iyo bad waxaa ka buuxa nafa Ilaahay abuurtay, kuwaasunbaad ka mid tahay. Marka aan inta maaragtaa, please, aan meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogto, waxaan kugula talinayaa haddii aad joogto, haddii aad awooddo, stress ama culays haddaad dareento, waa ka soco, bannaanka u bax. Meeliba meesha ay ka geeda badan tahay ama ka xayawaan badan tahay, isku day inaad daawasho u tagto. Waxaa kaaga kordhayo abuurista Alle iyo inta naf Ilaahay abuuray, sida ay ammaysin quruxda Ilaahay abuuray. Adiguna Ilaahay waxaad ka mid tahay addoommadiisa oo uu jecel yaho, weliba ku karaamo yeelay oo uu bini aadmi kaa dhigay. Marka waad ku qasban tahay in maxay ahayd toy waad ku qasban tahay inaad Ilaahay ku qanacsanaato. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo self control iyo boundary. Boundary, marka aad dhalato qof muslina Ilaahay kaa dhigay, boundary ama xuduud, xad isagaa kuu sameeyey. Xadku waxa weeyaan diinta Islaamku waa do and don't, samee iyo samee, waad samayn kartaa iyo ma samayn kartid. Only haddii aad taa follow garayso, waad liibaanaysaa, meel baad gaaraysaa. Ilaahay waxaa xadin ba ku yiri. Xalay wiilaan dhalay baa ii yimid, wuxuu igu yiri, "Hooyoy, waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo sida aad ii korisay. Allaha xaq lagu caabudaa iiga marqaati ah." Waxaan ku iri, "Maxaa jira?" Wuxuu igu yiri, "Iskuulka aan dhiganayo ilmo badan oo Soomaaliya ayaa waxaday oo isku dilay, lagu dilay intay dad wax ka xadeen, oo bariis igu yimid intay oo aan kala garanaynin xaaraanta iyo xalaasha iyo waxa ay leeyihiin iyo waxaanay lahayn. Marke aad baan kaaga mahad celiyey," buu yidhi, "earlier noloshayda inaad ii sheegtay diinta Islaamku inaanay waxadiddu inay wax dembi weyn ay diinta Islaamka ku tahay, jisadeeduna ay tahay in gacanta layska jaro qofku waxaduu xado, inay diintu ay sidaas ay jahayso sharciyeysa." Marka xalaal qofka bini aadmiga ah ma noolaan kartid inaad shaqayso. Anigu waxaan u arkaa inaan shaqeeyo inaan ku qasbanahay, because dhaqaalo la'aan carruurtayda baan caano la'aan iyo biyo la'aan. Markaan dhaqaalo la'aan noqdo, burburkii dhacay, caano la'aan iyo faleebo la'aan baan laba wiiloo dhalay usoo aasay. Midna faleeb baan waay, shuban iyo matag inta kusoo booday 23 saac, because lacagna ma haysan, waddankuna wuu burburo, meel xataa wax iigu xira meel faleebadiiba waan waay. Midka kaleetana caanaanu waayey intuu dhammaaday, sida ilmaha caatada ad aragteed qaxoontiga ayuu iga dhintay, meel qaxoontiga 91-kii aan la tegin. Those are markee wuxuu markay ku soo taabtaan oy ku soo dhibaan, waad ka cararaysaa, waanad ka fahmaysaa nolosha bini'aadmigu. Noloshaydu ma soconayso haddaanan what 6 days haddaanan biyo cabbin, waa dhimanaya. 6 days haddaanan cunto cunin, xaaladayda waxaan ku noolaanaya lama garanayo. Marka function jirkayga qayb kastoo ka mida inay shaqayso waxay u baahan tahay biyo iyo cunto iyo oxygen ayay u baahan tahay. Hawada Ilaahay baaba ii provide gareeyo, sankayguna iyo sanbabkayguna alxamdulilah waa ii caafimaad qabaan, oo Ilaahay baaba hawada isii.
Laba gacmood iyo laba lugood ba Ilaahay sii. Qofka bini'aadmiga ah inaad shaqaysato oo dhaqaalo haysato waa noloshaadi baa ku xiran. Noloshaadu haddaanay inaad adigu provide garayso, mas-uul adigaa ka ah iyo wixii Alla mas-uul kaaga dhigay. Qofna naftaada kuma aamini kartid oo uma dhiibi kartid. Waa sida aan anigu u arko. Waxa weeyaan, anugu marka waxaan u arkaa shaqadu inay tahay daruuri, inay noloshay, naftayda iyo nafta ilmahayga, maadaama dhaqaalo la'aan ilmahayga aan u soo xabaalay oo meeshaan rabayna ugu gaari waayey, dawada iyo caano iyo waxaan rabayna aan ugu waayey, laba wiil aygaga dhinteen. Waxa aan aad cadowga iigu weyn oo aan iska ilaaliyaa adduunkan waa dhaqaalo la'aan iyo nabadgelyo la'aan. Dhaqaalo la'aan iyo shaqo la'aan anigu waxaan u arkaa waa gacan marni. Gacan marnina waa gaajo. Haddii aad gaajootana waad dhimanaysaa, carruurtaaduna way dhimanayaan. Marka anigu dadka Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin waa run, Ilaahay baana irsaaq ah, qafuuru raxiim, laakiin Ilaahay laba lugood iyo laba gacmood ba ku sii. Shaqayso, orod, intaad shaqaysato. Waliba marka aad shaqayso, maanta kaliya kuma anfacayso, aakhirana waxbaad Ilaahay usii dhiibanaysaayoo sadaqad baad baxsanaysaa. Marka eedayn is eedee layma siin, walaalkay ima siin, walaashay ima siin, ninkaygu ima siin, naagtaydu ima siin, qabiilkaygu ima siin, uma arko anigu excuse. Naftayda iyo ubadkaan dhalay anuu Ilaahay mas-uuliyad iga saar inaan maxay ahaytoy shaqeeyo. Haddiiba Ilaahay caafimaad isiiyey, meel kastoon joogo inaan nolol ka soo saaro. Adduunka meel kastood fiiriso, tuulooyinka shaqaa ka socota, shaqaa ka socota, dad baa ka shaqaysanaya. Dadkaa shaqaysanaya waa inaan ka mid noqdaa. Wax kasta meesha aan ka qaban karo, shaqa ceeb ma leh. Kirli intaan soo qaato iyo kiilo sokora iyo afar koob ayaan shaah macaan intaan kariyo ayaan dadka ka gadgadi karaa, oo intaan dabeecad wanaagsan isku sameeyo aan ka sell garayn karaa, oon ka bilaabi karaa business oo nolosha ka soo saari karaa haddii aan go'aansado. Qofka bini'aadmiga ah, haddii aad garanaysid waxa aad rabtid, haddii aad fahamsan tahay dantaada, haddii aad fahamsan tahay maxaa Ilaahay mas-uuliyad uu ku faray, meelnaba kama baaqanaysid. Dadkii hore ee Soomaalida waxay aad u fahamsanaayeen Ilaahay mas-uuliyadda u saaray. Dadka maanta joogana way ka mas-uulsanaayeen. Intay carruur dhalaanna sidii xoolihii iskama tegi jirin, sida maanta Soomaalida raggeeda aan ku arkayno. Ma garad, uma badna dumarku inay ubadkooda ka tagaan. 90% iyo 99.9% dumarku ma sameeyaan. Raggu laakiin intay ubadkeeda dhalaan bay ka tagaan, oo aad u malaysaa carruur saqiira intay dhaleen oo kuwii ka tageen bay kuwa kala dhalayaan. Waraaba mas-uuliyaddii Alla ku saar? Aaway mas-uuliyaddii Ilaahay kaa saaray awlaaddaana tasha? Qofku marka waa inuu xisaabtamaa. Da arrinta kaleete oo aan anigu aad iyo aad shaqada ugu jeclahay, stresska ugu weyn ee qofka soo maraa waa dhaqaalo la'aanta. Dhaqaaluhu wax badan bay kuu xalliyaan, wax badan bay kuu maslaxaan, waxyaabo badan oo dhib kugu keeni lahaabuu dhaqaaluhu ka hortaga. Inaad dhaqaalo xalaal ah shaqaysato, ood xoolahaaga xaaraanta ka ilaaliso, jirkaaga xaaraanta ka ilaaliso, ood naftaada xaaraanta ka ilaaliso, ood isku tashato. Marka aad bilowdo inaad isku tashato way kugu adag tahay, laakiin marka aad naftaada kaantaroosho oo aad dantaada aad fahamto, maxaa horta Ilaahay i faray? Ilaahay muxuu i faray? Ilaahay wuxuu i faray inaan shan salaadood tukado. Waa kantaroolka ugu weyn eed naftaada ku kantarooli karto salaadu. Shan salaadood marka aad tukato oo qalbigaaga Ilaahay aad ku xiran tahay, waxay u badan tahay salaaddu way ku daahirinaysaa. Salaadu waa meditation, waa meditation, meditationka maskaxda. Gaaladu waxyaabo kale iyo exercise bay sameeyaan. Salaadu waa qaybo badan oo isku jira. Number one, salaadu waa exercise, oo marka aad tukanaysid exercise baad samaynaysaa. Qur-aanka aad akhrinayso jirka waa u exercise. Qur-aanka aad akhrinayso waa wada duco, maskaxdu dawo u yahay. And you feel good yourself when you pray. Also jirka nadaafad buu u yahay, oo waad nadiifinaysaa oo waad daahirinaysaa.
Also shanlayto iyo warwar kuma gelayo oo cabsidoo dhan way kaa baxaysaa marka shan salaadood intaad tukato. Aad waa dadka iimaanka leh ee taqwada leh baan ka hadlaynaa, kama hadlayno kuwa inay intay tukadaan haddana wax alla wuxuu Ilaahay ka reebay oo dhan ku dhaqma. Marka wadaadada maanta jooga 90% waa reere adduun. Dadka ugu culummada ugu afka dheer ummadda Soomaaliyeed maanta waa reere adduun. Adduun bay tabcayaan, dabaqyay dhisayaan, hoteello iyo business ayay dhisayaan, laakiin sunnadii Nebiga iyo raaciddii dhaqankii Nebiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam ma aysan lahayn inay ummad islaama dhisaan oo ay iyagu hormuud u noqdaan sadaqadda iyo waxtarka iyo naxariista iyo inay wax bulshada u dhisaan wanaagsan. Waxa ay ka doorteen inay iyagu dabaqyo dhistaan, dabaqyadaana adduunkay uga tagayaan iyagiyo Ilaahay subxaana wa tacaalana. Qof walbana darajada uu shaqaysto ayuu heli doonaa maanta. Laakiin dadka ugu maaragtay wadaadsan ummadda Soomaaliyeed waxaa ka sadaqad badan oo ka wanaagsan gabdhaha xijaabada, gabdhaha jooga xijaabada ku shaqaynaya ee North America iyo meel walba jooga Africa ee sadaqada bixinaya, masaajidka ka kow ah, sadaqada ka kow ah, reerka baahan ka kow ah, qofka dhiban ka kow ah, wax walba ka kow ah. Ma garat? Waana sida ay tahay ay arrinta u muuqato. Inaad guri dhistana, adigu naftaada u dhisto, guryo dabaqyo dhaardheer dhistana, waxaa ka muhiimsan inaad community islaama aad dhisto. Taasaa adduunya aqraba ku anfacayso. Marka waxa weeyaan marka qof kastow, I found peace. Waxa aan peace iyo nabadgelyo marka aad nabad qalbigaaga nabad haysto oo maskaxdaadu nabad haysato oo aad shantaada waqti tukato oo aad noloshaada raadsanayso ood wixii Alla ku faray, ilmahaaga diin, salaad, dhaqan, waxbarasho, maadi iyo diiniba inaad ku daba oroto, inaad u shaqayso noloshoodii, aad ka dadaasho wixii irsaaqada xalaal ah Allahna siiye, aad u dadaasho ood ka fikirto inaad noloshooda aad provide garayso, inaad maxay ay toy u fadhido oo aad waalid u noqoto ood dhex joogto oo su-aashay qabaanba aad u fadhido. It's a beautiful thing. Waa hawl yar oo wakhti yar haddaad u samarto kaa dhammaanayso, hadhowna ajar baad ka helaysaa. Ilmo islaama oo diin islaam loo dhaqan islaamle haddii adduunka aad ku sii dayso, hanuunka Ilaahay baa iskale, laakiin adigu ma shanlaynaysid haddaad qaybta Alla ku saaray aad qabato. Marka to me and self control, inaad naftaada controlsho, inaad fahamto what is my responsibility, maxay tahay aniga mas-uuliyadda isaaran. Haddii aad laakiin isku daydo adduunka dhibka ka jiroo dhan inaad xalliso, adduunkana ma xallin kartid. Naftaadii iyo gurigaagii iyo mas-uuliyaddii Ilaahay ku saarayna waad gafaysaa. Marka hoos isku fiiri, noloshaada hoos isku fiiri intaadan adduunka kala sixin ama aadan adduunyada kale waqti badan isaga dhuminin. Waxaad ka fikirtaa: aniga Ilaahay wuxuu i faray ma samaynaya? Wixii mas-uuliyad layga saaray ma samaynaya? Naftayda maanta noloshayda ma soo saaraya? Naftan ma ugu inaanan anigu salaad, irsaaqad xalaala oo naftayda iyo ubadkayga siiyo ma u shaqaysta? Shantii waqti salaadoo lay faray ma tukado? Ramadaankii ma sooma? Maxay ay tahay awlaadaydii diintii Islaamka lay faray inaan ku hago ma ku haga oo ma xasuusinayaa mar kasta? Xiriirka aniga ilmahayga iyo reerkaygii noo dhexeeya nabad ma yahay, ma wanaagsan yahay? Qofka bini'aadmiga ah inaad maalinba cararto ood orodo, haddaan qalbigaagu deganayn, nolosha inta kaaga dhiman waad ordaysaa, wax aad qabanaysana ma jirtee. Saad 5 sanana inta ugu ordaysid, shan kalena xagga ugu ordaysid, shan kalena xagga ugu ordaysid, ood isaga daba wareegaysid, ayuu wakhtigu kaa dhammaanaya. End of life Waa inaad haysataa markaad da'daydoo kala gaarto meesha aad joogtid. Ma ku faraxsan tahay meesha aad maanta joogtid? Wixii tabartaada ah ma qabato? Because waqtigan anigu jiro marka aad soo gaarto, cimrigaagii intii badnayd waad qaadatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 60 waxaa lagu qiyaasaa 63 sano inuu cimrigiisu ahaa. Ummaddii nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa iska 60. Haddii wax lagugu daro, wax yar baa lagugu dara. 50 sanaan kor u dhaafay, 60kii baa hadda ii bilowday. Marka maanta meesha aan joogo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ma shallaysani, ma shanlaysani, ma shanlaysani. Meel dheer baan ka imid. Aad baanan Ilaahay uga xamdi naqay. Ilaahay wuu ii kaalmeeyey, waanu i caawiyey. Ilaahay maadaa u sugnaato. Wax kastoon Ilaahay ka baryeyna Ilaahay waa ii suurtageliyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subax iyo galab iyo maqribna waan uga shukriyaa intaan ka baryaya in dheeraaduna ka filanayno. Marka mar kasta nimcada waa inaan Ilaahay ku xasuusnaado, waa inaan Ilaahay uga shukriyo, waa inaan shantayda waqtiyo ifaray aan tukado. To me, arrin kastoo nolosha kugu soo korodha Ilaahay la tala saaro, laakiin dadaal, dadaal. Intaad meel fadhido oodan adigu kala daadsan tahay, ood adigu naftaadii meel walba aad ku kala dayacan tahay, oo maskaxdaadii meelaan dan shuqul aanay kulahayn oon Ilaahay mas-uuliyad ka saaran ay ku maqan tahay, oo waxaan laguu dirin oon aakhare waxba lagaa weydiinayn aad ku maqan tahay, it's very important inaad marka hore xooggan iyo timekan iyo waqtigan aad wuxuu Ilaahay ku farayo maantana ku anfacaya, berrina lagu weydiinayo. Nolosha aakhariya nolosha adduunku way isku xiran tahay. Inaad ka dadaasho it's very important. Anigu waxaan u arkaa adduunka mar walba dhib baa imaanaya, laakiin ogow, dhibka ku haysta Ilaahay baa ka weyn. Dhibka ku haysta haddaad og tahay inaad Ilaahay u haysato, haddaad Ilaahay ku xiran tahay, haddaad aaminsan tahay dhibka ku haystaa Ilaahay inuu ka wen yahay, dhib kastoo nagu yimaada Ilaahay baa ka wen. Haddaad marka Ilaahay xiriirka adiga Ilaahay idiin dhexeeya uu aad u wanaagsan yahay, oo aad ku kalsoon tahay xiriirka aad Ilaahay la leedahay, ood aaminsan tahay 100% Ilaahay subxaana wa tacaala inaad haysato wixii kugu yimaadaba, oo aad gacmaha u taagto, yaa Allah, yaa Allah, Ilaahu Rabbiyow, arrinkaan adaan kuu diraya, ii saqir, Ilaahayow ii saqir, anigu awood ma lihi. Oo ilmaha markaad ku wara wax sidaad raba ka aragta tiraado, Ilaahay uma xafida kara, ii xafid, adaa awood leh. Awoodaan ku xafida ma haysta, Ilaahu ii xafid. Awoodaan ku cesta ma lihi, Ilaahu ii xafid, Ilaahu ii celi. Awood aan ku hadeeya ma lihi, Ilaahu hanuunka adaa bixiya, ii hanuuni. Marka aad ku celceliso, Ilaahay waa kaa aqbalaya, baryadaadana waa kaa ajiibaya. Isagaa kugu yiri Qur-aanka, haddaad ii soo dhowaato in ka badan baan kuu soo dhowaanaya, haddaad i baridana waan ka asarayaa baryadaada. Ilaahay been ma sheego, waa Qafuuru Raxiim, awoodda u sarraysa isagaa iskale. Maxay ahaytoy marka waxaan ku leeyahay oon warkayga kugu soo koobaya, dhib kasta oo ku haysta Ilaahay baa ka weyn. Ogow taas, bari, ha ka xishoonin Ilaahay inaad barido, ha isaga baqaylin Ilaahay inaad barido, dadaalna bilow. Arrinta kale oo aan rabo inaan kuu sheego oo aniga in badan noloshayda isoo caawisay, anigu wax markaan u baahdo ma dho, berri ma sugo, berri ma sugo, beri dambe ma sugo, waa bilaabaa. Ha waa adag tahay, waa kan, waa inaan ka war doono, madax madax baan isugu tuuraa. Horta waa bilaabaa intaan wixii ku dhex jiro dhibkii oon qaldamayo, qalad samaynayo, hadba meel ka dhacayo yaan bartaa. Laakiin haddaadan waxaad rabta maanta bilaabin, weligaa ma gaaraysid. Ha sugin barri baan samayn doonaa, markaan diyaar u noqdaan samayn doonaa, weligaa diyaar ma noqonaysid. Markaan kan helaan samayn doonaa, weligaa ma helaysid. Waagaan wax walba bartaan samayn doonaa, weligaa ma baranaysid. Waxaad wax ku baran kartaa oo halkaad rabta aad ku gaari kartaa madax madax inaad isugu tuurto ood meel ka bilowdo, meel hoose ka bilow. Guriga asaaskaa laga bilaabaa, markaasaa kor o dhan la dhisaa. Asaaskuna waa in dhulka la qodo, waa meesha ugu adagoo la dhiso.
Englishkana waxaa lagu yidhahdaa basementiga. Basementiga waa qaybta u hooseysa guriga dhulka ku xabaalan. Guryahan qayb ka mid ah dhulka lagu xabaalaa guriga because dabaylo iyo waxbaa ka dhaca, duufaano. Marke ha baqin, Ilaahay baad haysataa. Dhaqaaq, waxaad rabta fahm, dantaada fahm. Ha ka sugin qof kale inuu ku dhaho yaryogo. Nolosha ha sugin qofkuus inuu qof kale ku dhaho oo ma waxaanad rabtay hoo bare. Ha sugin qof kale inuu ku rescue gareeyo, ha sugin oo uu qof kale ku badbaadsho. Qof kale inuu ku push gareeyo, ku dhaho dhaqaaq, dhaqaaq, ha sugin, ha sugin. Waxaad adigu go'aansato bilow, dhaqaaq, ku soco waxa aad rabto, halka aad rabto inaad gaarto, hadday shaqo tahay, hadday waxbarasho tahay. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan kula talinayaa, please, qaar badan xooggooda ka batay baad hooyadiin tuugaysan oo yaanya gadaysa. Qaar badanna idinkoo 30 jiroo qurba joogaad hooyadiin guryaha u fadhiya. Qaar badanna shaqaad iyo saysiin, shaqadan kama shaqayn karo, ma fiicna oo shaqo soo. Yaad rabtaa inuu ku biilo? Yaad rabtaa inuu cunto ku siiyo? Soo ma dhimanaysid haddaadan cuntadaa iyo biyahan? Waa naftaadii. Naftaada lagama faano. Nolosha qofku cunto iyo biyo iyo guri markuu qaan gaaro inuu intaas samaysto isagaa mas-uulka ah. Wixii dhalay inuu wax tarana isagaa mas-uulka ah. Hadduu ilmo dhalana reerkiisa isagaa mas-uulka ah. And believe me, marka aad barato inaad mas-uuliyaddaada qaadato, waxaad dareemaysaa qiimo fara badan. Qofka shaqaystaa waqti stress iyo dhib weligiis kuma dhaco, because every day waa toosaysaa, waxbaad kusoo foofaysaa, aad kusoo toosaysaa. Marka please and please, qof kastow, adiga iyo Ilaahay, jiritaanka Ilaahay 100% aamin. Xiriirka adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya hagaaji. Waxa uu ku faray adduunkan markuu ku keenay, isagaa ku keenay, qaraabadaaduna kuma keenin, hooyadaa iyo aabbahaana kuma keenin. Adduunka Ilaahay baa kugu abuuray. Caloosha hooyadaa iyo aabbaha, hooyadaa iyo aabbaha iyagaa raaxaysanayeen markii calooshooda lagugu abuuray. Ilaahay baa ku abuuray, indhahan iyo dhagahan iyo basarkan iyo samca ku siiyey. Be something inta aad nooshahay, wax noqo, shaqayso, focus u dantaada, dantaada focus gare, dantaada aqoonso. War qofka wuxuu sharaf ku leeyahay inuu ceebtiisa asturto. Waa maxay ceebtiisu? Inuu noloshiisa ku filnaado oo maxaan cunaa una dadka tuugsan, oo maxaan xirtaa una dadka tuugsan, oo ilmahayga maxaan siiyaa una dadka tuugsan. Baryo waa ceeb, fakri waa ceeb. Isku day inaad ka gudubto. Haddaad maanta aad qofku ha noqoto baahidaadu wakhti yar ha noqoto. Bini aadmigu waa la baahan karaa, qof walbana nolosha mar bay ku adkaanaysaa, laakiin meel la seexan ee ka gudub. Haddaanad curyaan ahayn oodan qof, xitaa curyaanku waxbuu qabsan karaa. Haddaadan qof indhaha dam laga siiyey ahayn ama caafimaad aanan haysan, noloshaadiyaa naftaada ka soo bax. Isuga khayr aad u fara badan ayaan idin rajaynaya. I hope intaa.